لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب في النجاسة وإزالتها. وباب كسابسان نجاسة in la bayaaniyo waxa ay tahay iyo zuulinteeda axkaamteedii in la sheego. Annajaasatu luqatan maa yustaqdaru. Najaasadu xagga luqadda najaaso waxaa la yidhahdaa maa yustaqdar. Annajaasatu asal ahaan masdar weeyaan, oo najusa najaasatan masdarkeed weeye, laakiin shaygii najaasoobay baa lagu idlaaqaa. Annajaasatu annajasuna sidoo kale wey, isaguna waa masdar oo najisa najasan weeye, shaygiina waa lagu idlaaqaa. Najisunna waa la yidhaahdaaho, markaa ism faacil weeyaan oo min najisa, farixa faraxan fa huwa farixun oo kale wey. Wa sharcan xagga sharciga bilxaddi, xad mid lagu tacriifinayo xaalay tahay, waxaa najaaso la yidhaahdaa mustaqdarun, shay la istiqdaaro, yacni qurun iyo qadar inuu yaa loo arko, yamnacu shaygaasoo diidaya sixata salaati, salaadda ansixiddeeda diidaya, xaytu laa murakhisa, murakhis markii aanu jirin, ama murakhis markuu jiro iyadoo najaasadii qofka ay ku taallo ayuu tukanaya, sida daa'imulxadadkii oo kale. Wa bilcaddi, tirinta marka lagu tacriifiyana waa sidaas soo socota. Muskirun, najaasadu muskirun shay wax saqraamiyo weeyaan, maa'icun kaasoo dareera ah, ka khamrin sida khamriga oo kale. Shay kasta oo wax saqraamiya, qofka maskaxdiisa beddela, dareerana ah, waa najaaso. Wa kharaja bilmaa'ici hayruhu, wixii dareere aan ahayn muskirba ha noqdeena baa ku baxay, ka banjin sida benjiga oo kale. Benjigu waa geed mirihiisu weeyaan, qofku hadduu cuno uu miirku ka tegayo. Wa xashiishin iyo xashiishadii, xashiishka dadka aan wanaagsanayn ay cunaan ama ay dhuuqaan. Muskirin xashiishka oo muskira najaaso maaha. Iyo tobaakadii oo kale muskirba ha noqotee najaaso maaha, waa in la cuna waa xaaraan, laakiin afkii inuu ka mayro shardi uma aha salaaddii. Falaysa binajisin wain kaana kathiiruhu xaraaman, intiisa badan xaaraan haba noqotee. Kaa la soo sheegay muskirka maa'icana aan ahayn, kathiirkiisa iskaarku uu ku imaanayo xaaraan weeyaan, amaa qaliilkiisu xaaraan maaha baad ka fahmaysaa, liannahu najaasana maaha muskirna maaha. Walaa taridu ma soo arooreyso alkhamru almacquudatu, khamrada la adkeeyey, walalxashiishu almudaabu, iyo xashiishka dareeraha laga dhigay oo la dhalaaliyey, nadaran liaslihimaa, iyadoo la fiirinayo asalkoodii. Yacni muskirun maa'icun markii la yidhi alkhamru almacquudatu baa ka baxaysa la dhihi maayo, li'annu asalkii baa la fiirinayaaho mid adagba ha laga dhige eh waa najaaso weeyaan. Xashiishadii oo kale asalkeedu jaamid bay ahayd, haddii biyo lagu qaso oo shay dareero ah laga dhigo iyadoo najaaso maa asalkeedii baa la fiirinaya. Wa kalbun iyo eygii, eyguna najaaso weeye, walow mucallaman mid la tababarayba ha noqdo, likhabari tuhuuru inaa'i axadikum maca alaati, xadiiskaas baa tusinaya oo weelkii haddii laga daahirinayo macnaha najaaso weeyaan.
Wa khinsiirun, doofaarkii ayaa najaaso ah, liannahu aswa'u xaalan min alkelbi, maxaa yeele eygii buu ka liitaa oo ka xaalad xun yahay. Inuu ka xun yahana waxaa ku tusinaysa liannahu laa yajuusu iqtinaa'uhu bixaalin, maxaa yeelay khinsiirka in la kaydsadaa ma bannaanaato marnaba in la haysto. Eyga laakiin sidaad garanayso waxyaala loo haysan kara baa jira, ugaartii oo kale iyo beertii iyo xoolihii. Waliannahu manduubun ilaa qatlihi, midda kale khinsiirka in la dilo baa la sunneeyaa, min gayri dararin fiihi, dhib ku jira la'aantii, dhib uu geysanayaa xataa haddaanu jirin in la dilo ayaa sunno ah. In la dilo inay sharci tahay waxaa loo deliishaday xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu uga sheekeeyey nabiyullaahi Ciisa inuu imaanayo fii aakhiri zamaan xakaman cadlan, marka fayaksiru saliiba wa yaqtulu lkhinsiir baa ku jirta. Xakamun cadlun inuu yahay ficilkaana uu sameeyey waxay tusinaysaa mashruuciyada. Wa farcu kullin minhumaa, kalbigii khinsiirka mid kastoo ka mida faraciisa ayaa najaasaa maca gayrihi, gayrkii la jirkii uu ka farcamo, taqliiban linajasi, najaasada iyadoo la qaalib yeelayo. Yacni kelbigiibaa wuxuu u tegey ama waxaa u tegey xayawaan kale, marka xayawaan baa ka dhashay dhexdoodii, najaaso ayuu noqonaya. Khinsiirkii iyo xayawaan kale hadday isu tagaan wixii ka dhashayna najaaso ayay noqonayaan. Wa haadaa awlaa min qowlihi wa farcihimaa, labadooda faracooda kan baa ka awleysan, mid kasta faraciisa, ama labadoodu ha isboodeen oo ha iska dhaleen ama xayawaan kale ha ka dhaleen. Wa maniyuhaa, saddexdaa lasoo sheego kalbiga iyo khinsiirka iyo faracooda, saddexdaa manidooda ayaa najaasaha tabacan liaslihi, manidu asalkeedii bay raacaysaa. Bikhilaafi maniyi hayrihaa, saddexdaa wixii aan ahayn manidooda baa ka duwanoo najaaso maaha, lidaalika tabacan liaslihi wey, oo xayawaankii daahirka ahaa manidiisuna daahir weeye. Walikhabari shaykhayni can Caaishata annaha kaanat taxuku lmaniya min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam huma yusalli fiih. Waxaa kaloo ku tusinaya tahaarada manida xadiidkii Caaisha in manida ay ka xogi jirtay marada rasuulka sala allahu calayh wasalam, kadibna uu ku tukan jiray, yacni iyadoo aan la mayrin. Haddii najaaso ay tahana in la xogaa kuma fillaan lahayn. Wa meytatu gayri basharin, bani aadam wixii aan ahayn meytadiisa, wa samakin iyo kalluun waxaan ahayn, wa jaraadin iyo anyax waxaan ahayn, saddexdaa wixii aan ahayn meytadooda ayaa najaaso ah. Lixurmati tanaawulihaa, in la qaato, yacni in la cuno oo xaaraan ah darteed. Qaala tacaala: xurimat calaykum almeytatu waaddamu, waxaa laydinka xarimay meytada cunideeda iyo dhiigga. Lixurmati tanaawuliha min gayri istiqdaarin walaa darar, saas baa tacliilkaa lagu daraa, iyadoo mustaqdarnimo aan looga tegayn, oo carabtu wayba iska cuni jireen meytada markii hore, mustaqdar agtooda ma ahayn, dararna aan looga tegayn, sun inay tahay iyo wax lamida awalba way iska cuni jireen, ayaa xaaraan laga dhigay. Amaa shayga xurmatu tanaawulihi oo keli ah taxriim ma tusinayso, sababtoo istiqdaar in looga tagaa suurtagala, kalbusaaqi walmukhaad, xaakada iyo diifkii oo kale, najaaso ma tusinayso. Sidoo kale waxaa suurtagala darar iyo dhib uu leeyahay in la isaga daayo, sida wixii sun ah oo kale najaaso maaha, maca daalika tanaawulkiisu waa xaaraan. Meytadii marka xurimat calaykum almeyta, meytadaasu najaaso weeye sida asalka ah. Waxaa kaloo ku tusinaya inay najaaso tahay sida noo imaanaysa haraggii waa la daahirinaya, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahar, waana ihaabulmeyta baa loola jeedaa. Markii inta aan la dabqin najaasa buu ahaa baa xadiiska laga fahmaya. Amaa meytatu lbashari wa taaliyeyhi, amaa basharka iyo labadaa xigta samaga iyo jaraadka meytadooda, fa taahiratun, iyadu daahir weeyaan, lixilli tanaawuli alakhiirayn, labada dambeoo samaga iyo jaraadka in la cuno baaba xalaala. Uxillat lanaa meytataani, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi. Hadday najaaso ahaan lahaayeenna in la cunaa ma bannaanaan lahayn. Waliqowlihi tacaala: walaqad karamnaa bani aadama fi lawali, bani aadamka basharkana Aayaddaas baa u daliiloo Ilaahay waa karaameeyey. Wa qadiyatu takriimihim, karaamayntoodu arrinta ay keensanaysaa waxay tahay allaa yuxkama binajaasatihim bilmowt, inaan la xukumin geerida inay ku najaasoobayaan. Wa sawaaun isku mid waxaa almuslimuuna muslimiinta iyo walkufaaru gaaladu isku mid weeye, oo yacni daahir weeye bani aadam oo dhan. Wa amaa qowluhu tacaala inama almushrikuuna najasun, gaaladu najaaso weeyaan, falmuraadu najaasatu lictiqaad baa loola jeedaa, aw ijtinaabuhum ama in laga fogaado ka najasi, sida najaasadii looga fogaanay baa loola jeedaa, oo tashbiih wey, ka najasi weeye baa laga wadaa. Laa najaasatu labdaani, jirkoodu inuu najaaso yahay loolama jeedo, loolama jeedo. Xayawaan kasta oo nool daahirul cayn weeye, ilaa saddex maahane, kelbi iyo khinsiir iyo faracu. Xayawaan kasta oo nool daahir weeyaan, daahirul cayn baa loola jeedaa, daahirul cayn baa loola jeeda, cayntiisu waa daahir, mutanajis wuu noqon karaa, ilaa kelbi iyo khinsiir iyo faracood maahane. Meyto kastaana waa najaaso ilaa saddex maahane, bashar iyo samag iyo jaraad. Kelbiga iyo khinsiirka iyo faracoodu xayaatan wa mowtan najaaso weeye, markay noolaayeenna najaaso bay ahaayeen, markay dhintaanna najaaso weeyaan, maqaarkooduna xataa daahir ma noqonayo sida noo imaanaysa. Amaa basharka iyo samanka iyo jaraadku xayaatan wa mowtan daahir wey, markay nool yihiinna waa daahirul cayn, markay dhintaanna waa daahir. Wixii ka soo harana xayaatadii mowtada lagu kala saaray. Waalmuraadu bilmeytati, meyto waxaa loola jeedaa azaa'ilatu alxayaati, midda xayaatadeedu ay zuushay bikayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya la'aantii ay zuushay, wain lam yasil damun, dhiig yuusanba ka daadani. Falaa xaajata, marka looma baahna, ilaa an yustathnaa minhaa, in laga soo istathnoodo janiinu lmudakaati, neefkii la bireeyey uurjiiftiisa, uurku jirtiisa, wa saydu lmeyitu bidaqdati, iyo ugaarka ku dhinta jugta ku dhacda, bahalkii cayrsanayay jug uu ku dhiftay u dhintay, waalbaciiru nnaadu, iyo neefka geel ah ee diday, almayitu ee ku dhintay bisahmi, fallaartii ama gamuunkii lagu tuuray. Meytatun waa kullu xayawaanin maata bigayri dakaatin sharciya, xayawaan kastoo dhintay gowrac sharciya isagoo aan marin weeyaan. Kaa marka bashar iyo samag iyo jaraad in laga soo reebo sax wey, laakiin in la yidhaha waxaa laga soo reebayaa janiinu lmudakaati sax maaha, liannahu janiinu lmudakaa dakaatun sharciya ayuu leeyahayo, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi xadiiskii ahaabaa ku tusinaya. Marka dakaatun isagu wuu yeeshay. Asaydu lmeyitu bidaqdana, daqdadaabaa dakaad u ah, dakaad fakuluu mima amsakna calaykum bay soo gelaysaa, taas baa dakaad u ah sharcan. Albaciiru annaadu oo ku dhintay bisahmi, isagana sahmigaas yaa gowrac u noqonaya sida noo imaanaysa. Marka bikayri dakaatin ma aha, istithnaa uma baahna, marka maba soo gelinba meytadii. Wadamun, dhiiggii baa najaasaa, limaa mara min taxriimihi, xurimat calaykum almeytatu waddamu, aayaddaas baad ku soo martay. Waliqowlihi tacaala, Allah qowlkiisaa ku tusinaya, aw daman masfuuxan ay saa'ilan, dhiig daadanaya, bikhilaafi gayri saa'ili, kii daadanaya wixii aan ahayn baa ku baxaya, ka tixaalin wa kabidin wa calaqatin. Tixaalku waa beerkayraha, kabidkuna waa beerkii, wa calaqa calaqaduna waa xinjirtii, warka waa xinjirta yani ilmuhu ay ka samaysmaan. Marka ay taa najaaso maha, najaaso ma oo manidii waa daahir haddii lagu yidhi, manidaa calaqa markay noqoto daahirunbay ahaanaysaa, mudqa markay noqoto waa daahir, caruur markay noqotona daahir wey. Kuwaasi marka daahir weeyaan, dhiigba ha ahaadee, laakiin damu saa'ilun maaha. Saa'il buu marka kuugu fasiray masfuuxa, ee mid shubmaya oo thaji ah, thajaaj ah ma uusan kuugu fasirin, mid xoog u shubmaya inuu yahay kuuguma fasirin. Marka neefka marka la qalo dhiigga ka soo baxaya marka hore ee gantaalmaya najaaso wey, midka ku hara laftirkiisu najaaso wey, kan ku hara laftirkiisu waa najaaso, laakiin waa macfuwun canhu, dhiigga hilibka iyo lafaha iyo ku hara macfuwun canhu weeyaan. Macfuwaadka najaasaadka ka hadalka laga hadlo baad ku arkaysaa. Wa qayxun, malaxdii ama maashii ayaa najaasa ah, liannahu qayxu damun mustaxiilun, dhiig isbedele weeyaan. Wa qay'un, matagii ama hunqaacadii baa najaasa, wain lam yatagayar, yaanuba isbedelina, kalghaa'iti, Saxaradii baa looga qiyaas qaatay oo shay jirka gudihiisa isku bedelay weeyaan. Wa rawthun, digadii baa najaasa, waa wax walboo gadaal ka soo baxa, ama ha adkaadeen ama ha jilicsanaadeen, ama bani aadam ha ka yimaadeen ama xayawaan ha ka yimaadeen. Bimuhallathatin, iyadoo la akhrinayo thaa, kal bawli, kaadidii buu la midii uga qiyaas qaado. Kaadiduna way ku imaanaysaa, daliilkeedu uu ku imaanaya. Nacam, laakiin maa alqaahu alxayawaanu, xayawaanku wixii uu soo rido, min xabbin mutasallibin, ee mir adkaatay ah, laysa binajisin, najaasa ma aha, najisulcayn ma aha, bal mutanajisun, ee mid najaasooba weeyaanoo yuqsalu, waa la mayrayaa, wa yu'kalu, waa la cunaya. Yacni arigii oo kale raashin baa la siiyey, galley baa la siiyey, mirtii iyadoo caadiya buu gadaal ka keenay. Ama masagaa la siiyo, masagadii iyadoo caadiyo sideeda buu gadaal ka keenay, digadiisii bay ku dhex jirtaa. Masagadaas haddii la beero mid baxaysa weeyaan, awooddeedii ay baaqi u tahay. Taa marka waa mutanajis, waa iyadoo xaar lagu dhex riday hadda, iyadoo waxba xayawaanba uusan cunin. Haddii diga xaar matalan ay ku dhex dhexeed ama najaaso ayay la mid tahayoo waa mutanajis. Haddii la mayro waa la cuni karaa, waana la isticmaali karaa. Wa bowlun, kaadidii baa najaasa ah, kaadida xayawaan kasta weeyaan, walow ma'kuulu laxmiba ha noqdee, rawdkuna sidoo kale. Lilamri bisabi ilmaa'i calayhi fii khabari shaykhayn, in la amray biyo in lagu dul shubo baa u daliila najaasada kaadida oo ku sugnayd xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, almutaqadimi awala tahaara, ee kitaabu tahaara awalkiisa noogu soo hormaray. Wa madyun, madidii baa najaasa ah, bimucjamatin, mid dhibicle iyadoo la akhrinayo. Madyun, madiyunna waa loo shaqlaa labadaba. Lilamri bigasli dakari minhu, madiga in dakarkii laga mayro amrida lays amray darteed, fii khabari shaykhayni fii qisati Caliyin radia allaahu canhu, qisadii Cali ee macruufka ahayd ee uu yidhi: kuntu maddaa'an fa amartu almiqdaada bna alaswad. Waan madi badnaa, marka Miqdaad baan amray inuu rasuulka iisoo weydiiyo, maadaama aan gabadhiisa qabo waan ka xishooday. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inuu iska mayro. Wa huwa madyigu maaun, biyo wey, abyadu, cad, raqiiqun, jilicsan, yakhruju, soo baxa, qaaliban, sida badan, cinda thawaraani shahwati, dareenka kiciddiisa agteeda soo baxa, bikayri shahwatin, dareen la'aan ku soo baxa, shahwadu qawiyatin, mid xoog leh ah. Yacni qofka dareenkiisu markuu kaco kadib bay soo baxaysaa. Soo bixiddeeda laakiin ku macaansan maayo, ladatun bikhuruujihi malaha, sida manidii oo kale. Ama lada hadday jirto qawiya ma ahane, waa wax daciifa weeyaan. Soo bixiddeeda qofku inta badan maba dareemayaba, ee meeshii qoyan buu arkaya, laakiin waxaa sabab u ah thawaraanu shahwa, dareenka kiciddiisaa sabab u ah. Wa wadyun, wadyigii rag iyo dumarna way wadaagaan, bal dumarkay ku badan taha baaba la yidhi. Waana najaaso sida madhabku yahay, culimmaduna ay u badan yihiin najaaso wey. Culimmada qaarna waxay yidhi najaaso maa, nabiguna sala allahu calayh wasalam iska mayr wuxuu yidhi, waa iska tacabud weeye. Walidaalika maaragtay dakarka ama iqsil madaakiiraka baa soo arortay, ama iqsil dakaraka wa unhayayka. Maaragtay xaniyaha waxa loo mayrayaan maaha inay gaartay, waa un tacabud iyo xukun hadda macquul aan ahayn, hayru macquuli lmacnaa weeyaan. Maalik saas buu ku tegey. Culamo hore salafkana waa laga wariyaa najaaso inaysan ahaynoo Saciid ibnu Musayib waxaa laga wariyay xataa anuu tukanaya hadday iga timaado waxba dan kama galo inuu yidhi. Sheekheenna Axmed ibn Cali Almaqramina kaas buu rajici jiray, wuxuuna dhihi jiray: almadyu waa juzcun min almaniyi, madigu waa manida qayb ka mida wey. Oo manida haddii tashriix lagu sameeyo, taxliil lagu sameeyo, la baaro, mukawinaadkii madida baa ku jira. Marka waa mani aan dhammaystirminoo soo baxday weeyaan. Manidii hadday daahir ahayd, madiduna daahir bay noqonaysaa. Midda kale, qofku ka marnaan maayaba, qof kasta oo jimaac sameeyey oo madi aysan ka iman ma jiro ama naadir wey. Waxay noqonaysaa marka mar walba maxalkii waa najaasoobaya. Mar kastoo jimaac la sameeyo maxalkii waa najaasoobaya, maryihii ay waxaa gaareen way najaasoobayaan. Maradaa Caaisha ay leedahay nabiga sala allahu calay wasalam manidiisaan ka mayr aan ka tirtirayo, ka fujinayo, wuu iska tukanayo, iyo taa marka way iska hor imaanayo, leannu manidu manidii jimaaca weeye, nabigu ma ixtilaamayn calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii jimaac la sameyna madyun way soo baxday, madidii marka waxba lagama mayrin. Calaa kulli xaal, macaanidaasoo dhan culammadu iyagoo ku dhisayaan qaar ka midii waxay rajaxaan inaysan najaaso ahayn, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin, culammadu waxay u badan yihiin najaaso inay tahay. Wa wadyun, wadigii baa najaasa, bimuhmalatin la akhriyo, kalbawli, sida kaadidii oo kale weeyaan, yani kaadidii baa looga qiyaas qaadanaya. Wa huwa Wadiyigu wadiyunna waa la yidhaahdaahe, maaun abyadu kadirun, waa biyo cad oo calow leh, xoogaa wasaq wasaq leh, thakiinun oo adag, raqiiq maaha sida madidii. Yakhruju waxay soo baxaan biyaha imaa caqiba albowl, kaadida kadib, xaysu istamsakat idabiicatu, markii qofka dabeecaddiisa, yacni jirkiisa dabcigiisu uu isqabsado oo jirkiisu uusan furfurnayn, aw cinda xamli shayin thaqiilin, ama shay culus qofku markuu qaado. Marka iyadu wax shahwo calaaqa la leh ma aha wadigu, walidaalika carruurka inay ka timaada suurtagala. Almadiyu iyadu sida manidii oo kale, thawaraanu shahwa baa sabab u aho, ilmihii yaraa ka imaan mayso. Ama alwadiyu waa wax u laabanayo qofka inuu daalan yahay jirkii maaragtay iyo wax la mida, shay culus markuu qaado iyo ama xanuun markuu jiro iyo wixii la mida bay ka imaanaysa, waana wax adag wey. Walabanu maa, kii caanihiisii baa najaasaa, laa yu'kalu aan la cunayn, hayra bashari, bani aadamka maahane, ka labani alataani, dameerta caaniheedii oo kale yaa najaaso ah, liannahu yastaxiilu fi lbaatini, maxaa yeele jirka gudihiisuu isku beddelaa, kadami, marka dhiiggii buu la mid oo looga qiyaas qaadanayo. Xayawaan kasta, noole kasta oo hilibkiisa aan la cunin caanihiisu waa najaaso, bani aadamka marka laga reebo, oo bani aadamka lama cuno, haddana caanihiisu najaaso maaha. Wixii la cunona caanuhudu najaaso maaha, oo xoolihii iyo ugaartii iyo wixii la cuno caanuhudu najaaso maaha. Amaa labanu maa yu'kalu, amaa wixii la cuno caanahooda, wa labanu lbashari, iyo bani aadamka caanihiisa, fa taahiraani, laba daahiro wey. Ama alawalu, kan hore oo labanu maa yu'kalu ah, inuu daahir ya waxaa u daliila faliqowlihi tacaala: labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Allah baa noogu manan sheegtay dadka cabaya mid saa'iq u oo dhuunmar u ah. Wixina loogu manno sheegtay inaan isticmaalana wax daahira weeyaan, najaaso maaha. Wa ama athaani oo labanulbashar ah, faliannahu laa yaliiqu bikaraamatihi, basharka karaamadiisii Ilaahay uu u sugay, walaqad karamnaa bani aadam Ilaahay uu yidhi, munaasib kuma aha oo uma qalanto an yakuuna mansha'uhu, wixii uu ka abuurmay, uu ka samaysmay, inay noqdaan najisan. Wixii uu ka samaysmay oo caanaha waxaa ka samaysmay hilibkii baa ka samaysmay. Qofku waxa uu cuno ayaa jirkiisu uu ku samaysma. Walaa farqa bayna alunhaa alkabiirati alxayati wa gayriha, farqi uma dhexeeyo haweenta mid weyn ah ee nool iyo kayrkeed, yacni sifaadkaasoo dhan. Laa farqa bayna alunhaa wa gayrihaa, haween caanaha inay ka yimaadeen iyo nin inay ka yimaadeen isku mid wey. Alunha alkabiira iyo alunha asagiirana isku mid wey. Alunha alxaya iyo almeytana isku mid weeyaan. Kamaa shamilahu tacbiiru Saymariyi bilabani alaadamiyiina waalaadamiyaati, sida Abubakar Saymari tacbiirka uu ka cabiray uu kulminayo, oo wuxuu isagu yidhi caanaha raggii aadamiyiinta iyo dumarkii aadamiyaadka ahaaba uu ka cabiray, rag iyo dumarba yani uu tasriixiye isagu. Wa qiila waxaa la yidhi labanu dakari waasagiirati waalmeytati najisun weeyana waa la yidhi, oo maaragtay intaa lasoo sheegay cagsigeedii ah, ninka iyo gabadhii yarayd iyo midii dhimatay caanuhudu najaaso weeyaan, qiil baa leh. Waalawjahu, qowlka wejihiisan ama wejka wejihiisan, yacni raajacsan, alawalu kan hore wey. Wa jaraa calayhi jamaacatun, jamaaco culimmadii asxaabta ka mid a baana ku socotay, lianna alkaraamata athaabitata lilbashari, maxaa yeelay karaamada bani aadamka u sugan, al aslu shumuuluhaa lilkulli, sida asalka waa kulligood inay soo wada gelayaan. Wa tacbiiru jamaacatin, jamaaco culimmadii ka mid inay ka cabireen bilaadamiyaati oo tacniitha, almuwaafiqu, tacbiirkaasoo waafaqsan litacliilihim asaabiq, tacliilkoodii hore ee ahaa faliannahu laa yaliiqu bikaraamatihi an yakuuna mansha'uhu najisan, maxaa yeele caanaha nashcigu uu ka imaanayo, korriimadu ay ka imaanayso, waa caanahii aadamiyaadka dumarka weeyaane. Nin haddiiba la suuraysto inuu caano yeesho, caanihiisa miduu ilma u daynayo maaha. Tacliilkaas hore haba waafaqsanaadee, jaraa cala alghaalibi, tacbiirkaasu wuxuu ku socday sida khaalibka ah oo caanaha inta badan dee dumar baa yeelanaya. Wamaa ziida, wixii la siyaadiyey, cala almadkuuraati, intaa la soo sheegay najaasadii bilcaddi markuu kugu tacriifinaya 14 shay buu sheegay. 14kaas wixii laga siyaadiyey ee ah min naxwi ljirati, jiradii oo kale. Jiradu waa neefku markuu barya naqsanayo, xooluhu markay barya naqsanayaan, caloosha waxay ka soo celiyaan oo afka ay maaragtay u soo celiyaan.
Xooluhu marka hore way soo daaqayaan, wixii calooshay geynayaan, kabacdi markay fadhiistaan ayay wixii dib u soo celinayaan oo si fiican ay u ruugayaan. Kaa marka uu ku barya naqsanayo uu soo celiya baa jira la yidhahdaa. Culamada qaar baa marka wuxuu yidhaha kaasna najaaso wey. Sheekhuna hadda ma soo sheegin, si sariixa uma soo sheegin. Wamaa ilmutanafiti, iyo meeshii biyo gashatay biyaheeda, meesha gubatay ama maaragtay ceelkii uu shubay oo kale qofku ka biyo gashatay biyaheeda ee mutaqayirka ah weeyaan. Markay mutaqayir yihiin ayay najaaso yihiine. Waxaasoo dhani huwa fii macnaha, fii macna almadkuuraati, intaa lasoo sheegay ayay la macno yihiin. Oo alqay-u baa laguu soo sheegay, aljiratuna alqay-u bay soo gelaysaa, wax calooshii laga soo bixiyo weeyaan, waa matag wey. Maaulmutanafidna fii macna demi wey, dhiiggaa laguu soo sheegay iyo malaxda laguu soo sheegay ayaa mutanafidku uu la macnaya. Maca anna bacdahu, iyadoo qaarkii intaa la siyaadiyey waa mutanafidkee, yuclamu la ogaanayo min shuruudi salaa, min baabi shuruudi salaa baa laga ogaan doonaa, halkaas baa lagu sheegi doonaa. Wa juz-un cad mubaanu mid la gooye ah min xayin, mid nool laga gooyey, ka maytatihi maytadiisuu la mid yahay, tahaaratan xagga daahirnimada, wa najaasatan iyo xagga najaasanimada. Xayawaan nool cadkii laga gooyaa maytadiisii buu la mid yahay. Marka maytadiisu hadday najaaso ahaydna cadkaa najaasuu noqonaya, hadday daahir ahayd sida basharkii, samakii, jaraadkiina cadkaanu daahir buu noqonaya. Likhabari maa qutica min xayin fahuwa meytun baa u daliila, rawaahu alxaakimu wa saxaxahu calaa shardi shaykhayn. Fa juz'u lbashari waasamaki waljaraadi, saddexdaa cadka ka go'ay daahirun weeye oo meytadooda daahir ahayd, duuna juz'i hayrihaa, saddexdaa wixii aan ahayn cadkooda baa ka duwanoo waa najaaso. Waxaad ka soo reebaysaa ilaa naxwa shacari xayawaanin ma'kuulin, xayawaan la cuno dhogortiisa oo kale maahane, ka suufihi, naxwu shacarku waa suufkiisa, wa wabrihi wabrigiisa. Ashacru iyo asuuf iyo alwabr way isshabbahaan, Soomaali ahaana waa un dhogor, anuu intaan fahamsana. Carabiga waxaa la yidhi, Qur-aankana way ku jirtaa, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, waa la kala duway. Marka waxaa la yidhi ashacru lilmaczi wasuufu lilda'ni waalwabru lilibil. Ashacru waa ricadka dhogortiisa wey, riyaha dhogortooda weeyaan baa shacar la yidhaahdaa. Suufkuna waa idaha dhogortooda wey, idaha dhogortooduna way ka badan tahay midda riyaha. Wabriguna waa geela dhogortiisa wey, innaga waxo dhan waa noo dhogor. Marka almuhim xayawaankii hilibkiisa la cunaya dhogortiisa baa laga soo reebaya. Wa miskihi wa naxwa miskihi iyo miskigiisa oo kale, ama wa miskahu iyo miskigiisa, wa fa'ratahu iyo fa'radiisa. Fa'ratulmiski, miskiga fa'radiisu waa yacni shayga yaroo ay ku miskigu uu ku dhex jiro, oo miskiga midka asalkaa ee orijinaalka ee dabiiciga Ilaahay siduu u abuuray ah, waana qaali kaa lama helo inta badane. Wuxuu ka yimaadaa deerada ama garanuubta nooc ka mid ah ayuu ka samaysmaa, kalxanteeda ama halkaa qoorta agteeda meel ah ayaa buro oo kale, wax buro oo kale ayaa ka soo baxaya. Waxaa marka dhiig baa marka hore ku jira, kabacdi dhiiggaasi wuu qalalayaa, miski buu noqonayaa, haraggaas baa ku daboolan, ugu dambayna wuu ka go'aya. Geedaha ayay kula maaragtay ayay ku hayiigaysaa, kabacdi wuu ka go'aya, ama dadka inta qabtaan ka soo gooya. Oo waa kiilaha fa ina almiska bacdu dami alghazaali, Mutanabi waa kiilaha fa ina almiska bacdu dami alghazaali. Marka kaasoo kale waa la soo reebay. Miskigaas asal ahaan waa damulghazaal qayb ka mida weeye, haddana daahir weeyaan. Facradaas cadkaa ka soo go'ayna daahir weeye, waa maqaarkaas miskigaas ku dabool, isaguna daahir weeye. Fa daahirun weeyaan intaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin bay ka samaysanayaan. Wa kharaja bilma'kuuli, waxaa ku baxay xayawaan ma'kuula marka lagu yidhi naxwu shacari hayrihi, naxwu shacari hayri alma'kuul, xayawaan la cuno midaan ahayn dhogortiisa oo kale baa ku baxayso, fa najisun weeyaan sidii asalka ahayd, oo meytada ajsa'deeda oo dhan baa najaasa ilaa intaa lasoo reeba maahan. Wa minhu waxaa ka mid ah midkaa najaasada ah naxwu shacari cudwin ubiina min ma'kuulin, xayawaan la cuno xibin laga gooyo dhogortiis oo kale. Xayawaanka la cuno cadka laga gooyo waa najaaso, waa kii kusoo yidhi wa juz'un mubaanu min xayin ka meytatihi. Cadkaas marka maadaama ka meytatin uu ahaa dhogortiisuna iyaduna najaaso wey, ma'kuulna ma aha, lianna alcudwa saara hayra ma'kuulin, maxaa yeelay cudwigaana wuxuu noqday midaan ma'kuul ahayn. Midda kale wuxuuba kusoo yidhi ilaa naxwa shacri xayawaanin ma'kuulin, xayawaan nool weeyaan waxa laga hadlayo Waa xayawaan nool. Xayawaanka markuu dhinto meytadiisu najaaso wey. Meytadu innagaan annagii soo marnayo, iyadu ma aysan lahayn istithnaa, ma lahayn ajzaada marka laga hadlayo. Midka nool cadka ka go'a unbaa waxaa laga soo reebay dhogorta xayawaanka daahirka ah. Cadkii marka isagoo go'a, sida gacan ka go'day ama lug ka go'day oo kale, dhogorta saaran najaaso weeye. Ka calaqatin oo kale weeyaan, ka calaqatin calaqadii buu la mid yahay midkaa lasoo sheegay, calaqadii, wa mudqatin iyo mudqadii, wa rutuubati farjin iyo farjiga qoyaankiisii, intaasoo min xayawaanin daahirin ka ahaatay, walow hayra ma'kuulin, mid la cunaba yuusan ahaani. Fa innahaa calaqada iyo waxaa la sheegay daahiratun weeyaan ka aslihaa, sida asalkeedii xayawaanka daahirka uu daahir u yahay. Wa qowlii naxwa aan idhi, wa min daahirina aan idhi, min ziyaadatii weeyaan. Ka calaqatin kaaftaa ku jirta kaafu tandiir baa la yidhaha, kaafu tamthiil ma aha. Oo hadda waxaa lagu soo yidhi ilaa naxwa shacri ma'kuulin fa daahirun, masale baa xukunkeedii laguu soo sheegay. Masale nadiir la ah oo xukunkaas ay isku mid ka yihiin baa laguu sheegayaa. Ka calaqatin wa mudqatin wa rutuubati farji min daahirin isku mid un weeyaan baa loola jeedaa, oo tandiir weeyaan, laba masalo nadiira wey ee lagama wado masaladii hore, masaladan dambaa tusaale u ah, kaafu tamthiil ma ah. Ka mudababinta aan soo marin oo kale weeyaan. Ka mudababintu tamthiil ma ahayna, tandiir bay ahayd, wayna ku badan tahay kutubta fiqi, way ku badan tahay. Kaaf kaloo waxaa jirta la yidhahdo kaafulqiyaas, iyada marar badan baan soo marnay, marar badan ayaan soo marnay. Wa maalan qubayska markuu ka hadlay, watahliithun markuu ku yidhi kalwuduu'i, kalwuduu'i, kaaftaasi kaafulqiyaas wey, daliilkii weeyaan. Watahliithun daliilkiisi wuxuu kugu sheegay kalwuduu'i, yani qiyaasan cala alwuduu'i wey. Wa wilaa'un markuu yidhi kamaa fi lwuduu'i, kaaftaas iyaduna waa kaafulqiyaas wey. Marka halkan wuxuu ku leeyahay calaqada iyo mudqadu daahir weeyaan min xayawaanin daahirin hadday ka yimaadaan. Manida waan soo marno, waa lagu soo sheegay maniyulxayawaani daahir. Xayawaan daahira marka lagu leeyahay kalbi iyo khinsiir iyo farcood wixii aan ahayn oo dhan weeyaan, kuwaas manidoodu waa daahir. Manidaasi markay calaqa noqoto waa daahir, mudqa markay sii noqotona daahir wey. Waxaa kaloo daahira rutuubatu lfarji, farjiga qoyaankiisa, isaguna daahir wey min xayawaanin daahirin hadduu ka ahaaday, walow hayra ma'kuulin ba ha noqdo, bani aadamkii baaba soo gelaya, dameerkii iyo bisadii wixii la mida baa soo gelaya. Maaragtay manidooda iyo calaqadooda iyo mudqadooda iyo rutuubadooda farjigu daahir weeyaan, ka aslihaa xayawaankii asalka u ahaa ayay la mid tahay. Rutuubatulfarji waxaa la yidhaha saddex qaybood bay leedahayo meesha ay ka soo baxayso marka la fiiriyo. Midna waxay ka samaysantaa bannaanka daahirka ah oo waa fii xukmi alcaraq weeyaan, dhidid wey iyadu, waa la isku waafaqsanya taa inay daahir tahay. Wax gooniyoo kaleoo ka waajibayna mala, in la mayrana waajib maa, in laga weyse qaataana waajib maana, wax gudaha ka soo baxay maba ah. Qaybna waxay ka soo baxaysaa meel uu gaari karo dakaru lmujaamic, xaysu yasilu dakaru lmujaamic, ninkii jimaaca samaynaya dakarkiisu meeluu gaari karo ayay ka imaanaysaa. Taa iyada waa midda ee hadda la rajaxay inay daahir tahay, khilaaf baa ku jira, sida raajixa ahna daahir weeyaan. Marka ay ka soo baxdana way ka weyse qaadan, weysay waajibinaysaa, oo wax walboo sabiileynka ka soo baxaay ee gudaha ku jiray oo soo baxaay waa innagii soo marnay inay weysaqaad waajibiyaan ila almaniya, waxaan hadda mani maaha. Marka meeshaa dhexe wixii ka soo baxaay najaaso maaha sida raajixa, waana midda hadda sheikhu uu kuu sheegayo khilaafku uu ku jiray, laakiin waa laga weyse qaadanaya. Midna waxay ka imaanaysaa meel dakarulmujaamic uusanba gaari karin oo yacni meel fog ah, taa iyada waa la isku waafaqsanya najaaso inay tahay, waa sida kaadidii oo kale, weyseqaadna way waajibinaysaa. Farcun dukhaanu najaasati najisun, najaasada qiiqeeda ama qaaceedu najaaso weeyaan, yucfaa can qaliili, intiisa yar baa la cafiyaa, waana soo marnay. Najaasadii la shiday wey marka qoryaha ahaayadoo la shiday ama lafihii najaasada ahaayoo la shiday iyo wixii la mid a. Wa bukhaaruhaa bukhaarkeeduna kadaalika sidaasoo kale wey, oo waa najaaso inta saacadda hadduu soo baxo biwaasitati naarin, dab, yacni waasitadii dab sababkii haddii uu ku soo baxo wixii najaasada ah, meytadii oo kale baa dab la saaray, meytadii laftirkeeda, meytadii baa weel lagu riday maalan, dab baa la saaray, marka waxaa ka soo baxaya bukhaar. Bukhaarku waa qaac oo kale, digsiga dabka la saaro qaaca wixii la mid ee ka soo bax baa bukhaar la yidhaha. Bukhaarkaas marka meytada ka soo baxaya biwaasitati naar, yacni bisababi naar uga soo baxaya, najaaso weeye, liannahu juz'un min annajaasati tafsiluhu naaru biquwatiha. Maxay waa qayb najaasadii ka mid ahoo.
Dabku uu soo bixinayo, biquwatihi, awooddiisa dabku uu ku soo bixinayo. Wa ilaa haddii kale fa taahirun, taahir weeyaan. In tasaacada biwaasitati naarin haddaysan ahayn, fa taahirun, taahir weeye. Haddii yacnii bukhaar uu imaanaya, laakiin inta badan dadku ma mulaaxadayn karaano. Xayawaanku markuu meeshan ku baktiyo, neef markuu meeshan ku baktiyo maalan, hawada ayuu gelaya. Waxaa hawada gelaya marka inta badan wax la mulaaxadayn kara maa. Taas marka waa iska taahir biwaasitati naarin haddaysan ku bixin. Wa calaa haada yuxmalu, kan baana lagu xambaaraya tafsiilkan la sheegay, idlaaqu man adlaqa najaasatahu aw tahaaratahu, idlaaqa culammada qaar oo idlaaqda inay bukhaarku inuu najaaso yahay, bukhaaru annajaasa, iyo culammada qaar oo idlaaqda inuu daahir yahay. Tafsiilkan baa la gelinaya in tasaacada biwaasitati naarin iyo haddii kale. Waladii shayga yadhuru daahir noqda min najisi alcayni, najisulcayn xaaluu ka mid yahay, shay-aani, laba shay wey. Isaalatu najaasa baa laga hadli doonaa. Isaalatu najaasana waxay khusaysaa shay daahir ahaa oo najaasoobay oo najaasadii laga zuulinayo. Amaa shay asal ahaantiisaba isagu najaaso ahaa, najaaso lagama zuulin karo ilaa laba shay maahane. Laba shay unbaa iyagu noqon kara daahir oo najisul cayn ahaa. Ka koowaad wuxuu yahay khamrun walow hayra muxtaramatin. Khamrun, khamro weeyaan, walow hayra muxtaramatin, mid la xurmeeyo hayrkeedba ha noqote. Oo khamrada waxay u qaybsataa khamrun muxtaramatun wa khamrun hayru muxtarama. Khamrun muxtarama waxaa loola jeedaa waa midda qofku uu, sheekhuna uu kuu tilmaami doonaa, midda qofku uu ugu talagalay inay u noqoto khalli. Cinabkiibuu maalan tuujiye, dheecaankiisu weel buu ku shubay, meeluu dhibay. Markay khamri noqoto inuu cabo ma rabe, wuxuu doonayaa in khamri casiirkaasi uu noqdo, kadibna khal uu usii noqdo, khalka uu isticmaalo. Kaa marka muxtaram baa layidhaha, waa loo ilaalinaya qofkii. Khamrun, khamro baa daahir noqota, walow hayra muxtaramatin, mid la xurmeeyaba yaysan ahaanina, khamradoo takhallalad khalowday, ay saarad khallan, khal noqotay, bilaa musaaxabati caynin, cayn la socoshadeed la'aanteed khal noqotay, cayntoo waqacad fiihaa ku dhacday khamrada. Wa in nuqilad, khamradii haba la qaado, min shamsin, qoraxa laga qaado, ilaa dilin ha la geeyo, aw cagsu, ama kaa cagsigiisoo hooskii ha laga soo qaado, qoraxda haba la geeye. Sidaa hadday khal ku noqoto daahir bay noqonaysaa. Limafhuumi khabari Muslimin can Anasin qaala su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka la su'aalay, atutakhada alkhamru khallan, khamradii khal ma laga dhiganayaa, ma laga dhigayaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, khal laga dhigi maayo, yacni waxay khal ku noqoto lagu dari maayo wey. Bidanihaa maca danihaa, ay fatadhuru, daahir bay noqonaysaa, maca danihaa, weelkeeda la jirkiisa. Danigu waa weelkii khamriga, oo iyada hadday daahir noqoto weelkiina daahir ma noqon, suurta ma suurtogelayso. Weelku hadduusan daahir ahayn isagaaba najaasayn laha. Lidaruurati, daruuro darteed baa weelkiina daahir ula noqonaya. Wa ilaa haddii kale lam yuujad, lamaba heli lahayn, khallun daahirun, khal daahiroo min khamrin, khamri ka yimaaday. Khal daahir ah oo khamri ka yimid lama heli lahayn. Maxaa yeele khamradii markay khal noqoto weelkii mutanajiska baad sii najaasayn lahaa. Marka khalkii maadaama daahir uu yahay, macnaheedu khamradiina daahir bay noqotay, weelkeediina daahir buu la noqday. Wa hada min ziyaadati bidaniha, isagaa ziyaadiyey. Ama idaa takhallalat, ama markay khal noqoto, bimusaaxabati caynin, cayn la socoshadeed ay khal ku noqoto, wa in lam tu'ahir, cayntaasu yaysanba saamaynin, fi takhliili, khalka dhigidde, ka xasaatin, sida dhagax yar oo kale, falaa taduuru, khamradii daahir ma noqonayso, litanajusiha, najaasoobideeda darteed, bacda takhaluliha, markay khal noqotay kadib, bilcayni alatii tanajasat biha, cayntii markii hore iyada ku najaasowday ayay ku najaasoobaysaa. Walaa daruurata, daruuro keenaysa cayntaasu inay daahirnowdana oo daahirnimo loo xukmiyana ma jirto, oo danigii oo kale maaha. Yacni khamrigaani waa najaaso, dhagax yar baa lagu ridi, dhagaxaan khamradii baa najaasaysay, khamradii khal bay noqotay, khalku daahir buu noqon lahaa, dhagaxii baa khalkii dib u najaasaynaya. Marka bimusaaxabati cayn marka ay tahay ma aysan daahir, ma aysan noqon. Falaa tadhuru litanajusiha bacda takhaluliha bilcayni alatii tanajasat biha walaa daruurata. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tarxu lcayni fiiha, caynta in lagu rido shardi ma, hadday isaga dhacdaba sidoo kale wey. Wain afhama kalaamu lasli khilaafahu, oo tarxi buu ka cabiray. Wa afhama kalaamuhum, culammada hadalkoodu wuxuu fahamsiiyey oo aad ka fahamtay, annahaa khamradu tadhuru, inay daahir noqonayso, bitakhalluli, khaloobid ay ku daahir noqonayso, idaa nusicat ilcaynu minha, caynta marka laga siibo laga bixiyo, qablahu, qabla takhallul, intaysan khal noqon haddii laga bixiyo, wahuwa daahir, waana xukun muuqda wey oo sidaas weeye.
Yacni dhagax baa lagu riday ama maalan cajiin baa lagu riday ama basal baa lagu riday, kuwaas baa khal looga dhigaa baa la yidhi. Shay daahiraha lagu riday waana laga bixiyey. Markay khalka noqonaysa shaygii kuma jirin, markaa daahir bay noqonaysaa, sababtoo ciladii ahayd litanajusiha bacda takhaluliha bilcayn alatii tanajus yaa meesha ka baxaysa, oo markay khal noqonayso cayn najaasaha ku dhex jirta ma laha wey. Nacam, laakiin low kaanat alcaynu almansuucatu, hadday ahaato caynta la bixiyey qablahu qabla takhallul najisatan hadday noqoto, ka cadmi meytati, laf meyta oo kale, lam tadhur, khamradii daahir ku noqon mayso khaloobidda, kamaa aftaa bihi Nawawi, sida alimaamu Nawawi uu fatwooday. Marka farqi baa u dhexeeya. Cayntii lagu riday haddii loo daayo oo markii khal ay isu rogaysa ay ku jirto, mar kasta daahir ma noqonayso. Intaysan khal noqon haddii laga bixiyo, cayntaasi daahir hadday ahayd, khamradii khal markay noqoto daahir way noqonaysaa. Haddii cayntaasi najaaso ay ahayd, isla markii lagu rida xataa haddii laga bixiyo, dib dambe daahir u noqon mayso, oo najaasadeedii najaaso kale baa ku darsantay. Waalkhamru, khamre waxaa la yidhaha xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, almuskiru, shayga wax sakhraamiya, almutakhadu ee laga sameeyo min maa'i alcinab, biyihii ama dheecaankii cinabka laga sameeyo, wax kale iyadoo aan loo geyn. Cinabkii baa la tuujinaya, la miiraya, dheecaankiisa yaa laga samaynaya, taas baa khamre la yidhahda asal ahaan luqadda. Wa kharaja bihi, kaa waxaa ku baxay annabiidu, nabiidkii baa ku baxay. Wa huwa nabiidku almutakhadu waa muskirka la sameeyo min azabiibi, zabiibka iyo wanaxwihi wixii la mida laga sameeyo. Zabiibku waa cinab la qallajiyey. Marka waxaad fahmaysaa si khamri looga sameeyo biyaa lagu daraya, biyaa lagu daraya, meel baa lala dhigaya iyo waxyaalaha kale. Markaa biyo iyadoo biyo lagu daro laga sameeyo ee khamri laga sameeyo, muskir laga sameeyo, kaa nabiid baa la yidhahdaa luqatan, inkastoo sharciyahaan isku xukun ay yihiin. Halkan marka khamrun takhallalad marka lagu yidhi, nabiidkii baa ku baxay buu ku yidhi sheekhu. Falaa yadhuru, daahir ma noqonayo isagu, bitakhaluli, khal noqoshadii daahir ku noqon maayo, liwujuudi ilmaa'i fiihi, biyaha ku jira darti, oo biyahan baa cayn la socota. Laakiin ikhtaara Subkiyu khilaafahu, laakiin alimaamu Subki hadalka wax ka duwan buu doortay, oo wuxuu doortay nabiidkaasi khalkiisu inuu daahir noqonayo, lianna almaa'a min daruuratihi, maxaa yeele biyuhu daruuradiisuu ka mid yaha buu yidhi. Oo maaragtay zabiibkii oo kale haddii la rabo khal in laga sameeyo, biyo in lagu daro marka hore waa lagu qasbaya, daruuri weeyaan. Daruuradaas darteed marka biyaha waxba xukun gooniya ma keenayaan, najaasanimo ma keenayaan. Kaas baana muctamada, qowlkaa hadda Subki u doortay ayaa muctamada. Marka khalku daahir weeye, ama ha ka yimaado khamrigii laga sameeyey cinabka ama mid wax kale laga sameeyey ha ka yimaade. Wa fii macnaa takhalluli lkhamri, khamradii khal noqoshadeedii waxaa la macno ah inqilaabu dami dabyati, deerada dhiiggeedii isu rogidda uu isu rogayo miskan uu isu rogayo baa la mida, oo istixaalo weeyaan. Jildiga la sheegi doono laftirkiisa dabqiga istixaalo wey, sida sheekhu uu kugu baraaruji doono. Wa jildun waladii yadhuru min najisi alcayni khamrun wey. Wa jildun, shaygii labaad waa jildigii, haraggii, walow min gayri ma'kuulin, walow haraggaasi xayawaan la cuno midaan ahaynba ha ka yimaadee, jildigaasoo najisa najaasooba bilmowti, dhimashada ku najaasooba, yacni markii hore daahir ahaa, xayawaan daahirulcayn ah ku yaallay. Fa yadhuru, jildigaasi daahir buu noqonayaa, daahiran wa baatinan buu daahir noqonaya, bindibaaqihi, magdoobidiisa buu daahir ku noqonaya, bimaa shay uu ku magdoobo yansicu fujinaya fuduula, waxyaalaha dheeriga ku ah, min laxmin ee hiliba, wadamin iyo dhiigii, wa naxwimaa, labadaa wixii la mid ah, mimaa yucafinu, oo wixii qurunka u keenaya ka mida iyo cafanka. Walow kaana shaygaasu haba noqdo maa yansicu fuduulahu, walow kaana haba noqdo najisan, shay najaasaaba ha noqdo, kadaraqi tayri, sida shimbir xaarkeed, aw caariyan can ilmaa'i, biyo lagu daray mid ka maranba ha noqdo. Lianna dabqa, maxaa yeele magdayntu ixaalatun, ixaalo weeyaan, istixaalo weeyaan, shaygaanoo laga wareejinayo min xaalin ilaa xaalin weeyaane, laa isaalatun, isaalatu najaasatin ma ah. Wa amaa khabaru, amaa xadiiska yutahiruhaa, meytadii waxaa tahiraya almaa'u, biyo, walqaradu iyo qarad. Qaradku marka waa geed mirihiisu weeyaan, geedka maraayga ahna waa la yidhi, maraayga mirihiisa weeyaan oo wax lagu magdayn jiray. Marka almaa'u baa xadiiska lagu sheegay, magdayntii iyo biyihii baa tahiraya. Waxaa culammada qaar marka ka qaateen dabqiga keligiis waxba daahir ku noqon maayan, biyo ayaa shardi ah. Amaa xadiiska innagu waxaan uga jawaabaynaa fa maxmuulu, mid lagu xambaarayo wey cala nadbi, yacni way fiican tahay, aw cala tahaarati almutlaqa, ama tahaaradii mutlaqahayd baa loola jeedaaho markii la magdeeyo Biyana lagu mayro, daahirun tahaaratan mutlaqatan buu noqonayaa, sida noo imaan doonto aad ka fahmi doonto. Amaa dabqiga oo keliya marka loo isticmaalo, ka thawbin tanajasa buu noqonayaa, siduu kuu sheegayo. Jildigan marka waxaa lagu yidhi waa jildu najisa bilmowti. Marka xayawaankii intuu noolaaba najaasadaa sida kalbigii khinsiirkii soo geli maaya. Daahir buu noqonayaa daahiran wa baatinan. Daahiran wa baatinan maxaa loola jeedaa? Culammadu way isku khilaafaan, laakiin sida loo badan yahay waxaa weeyaan daahiran waa meeshaan la magdeeyey ee haragga korkiisaan kore ah weeyaan daahiran. Baatinanna qaybta hoose lagama wadee, waxaa loola jeedaa daakhilka gudaha baa loola jeedaa, daakhilka labada dhinac inta u dhaxaysa ee gudaha ayaa loola jeedaa. Kaa marka daahir buu noqonaya. Dhinaca kale oo dhogortu ay ku taalo, dhogortu iyadu waa najaaso, sidaan soo marno meytada dhogorteeda najaaso weyn, waa in laga fujiyo. Markii dhogorta laga dhammeeyo isaguna daahir weeyaan. Walaslu fii daalika, xukunkaa laguu soo sheegay daliilka asalka u ah khabaru Muslimin weeyaan. Idaa dubiqa alyahaabu, haraggii marka la magdiyo, ay iljildu, faqad taara, daahir buu noqday. Wa daabitu nasci bimaa yansicu fuduulahu baa lagu yidhi. Nasciga fujintaas daabitkiisu wuxuu yahay an yatiiba bihi, inuu tayib ku noqdo, riixuljildi, haragga karkiisii ama maaragtay raa'ixadiisii inay wanaagsanaato, oo yacni qurunkii iyo urkii uu ka baxo. Bixaysu heer waa inuu wanaagsanaado low nuqica filmaa'i, haddii biyo la dhex geliyo, lam yacud ilayhi alfasaadu, fasahaadkii iyo xumaantii aysan u soo laabanayn. Haraggan waxaa laga rabaa hadhow weelba in laga dhigto, qarbad laga dhigto, biyo iyo caano iyo subag iyo wixii la rabo lagu shubto. Marka la magdeeyo oo waxyaalaha wasaqda laga nadiifiyo, nadiifintaas waa inay gaarsiisan tahay heer hadhow haddii dareero lagu shubo uusan qurmayn haraggii. Wa kharaja biljildi, jildi marka lagu yidhi waxaa ku baxay ashacru, dhogortaa ku baxday, waa naxwi iyo waxa la mida, licadami ta'ahurimaa, shacarka iyo waxa la midii ku saamoobi maayaan, bidabqi, magdaynta ku saamoobi maayaan, oo meesha in laga fujiyo wey, haddii kale waa najaaso. Wa bitanajusihi, tanajuskiisa marka la sheego, najisa bilmowti lagu yidhi, bilmowti uu ku najaasoobo, waxaa ku baxay jildulkelbi wa naxwihi baa ku baxay, oo isagoo bilxayaati buu markii horeba najaaso ah, yacni kelbigii dhintay, eygii baktiyey haraggiisii in la magdiyo daahir ku noqon maayo. Wa bimaa yansicu fuduulahu marka lagu yidhi, daabidkii nascigan laguu soo sheego, waxaa ku baxay maa laa yansicuha, fuduulka wixii aan fujinay, ka tajmiidi aljildi, sida haraggii in la adkeeyo, la qallajiyo oo kale, wax qalano adag laga dhigo. Wa tashmiisi, in la qoraxeeyo, wa tamliixi, in la milixeeyo, milix ama cusbo in la mariyo, qoraxda la dhigo ilaa uu qallalo, taasi dabqi ma ah. Wayasiiru wuxuu noqonayaa almundabiqu, haraggaas magdoobay, ka thawbin tanajasa, mara najaasowday oo kale buu noqonaya. Fayajibu qaslu, in la mayro ayaa waajibaysa si loogu tukado ama loo isticmaalo, litanajusihi, najaasoobidiisa, bidaabiqi, shayga magdaynaya, annajisi, ee najaasada uu ku najaasoobay, aw ilmutanajisi, ama daabiqi isagu najaasoobay, walow bimulaaqaatihi, walow bimulaaqaati aljildi, haragga la kulmidiisaba ha ku najaasoobe, kii mutanajiskaba haragga dib u najaasaynaya. Haraggan waxaa dabqigiisa loo isticmaalayaa walow kaana najisan ka daraqi tayrin buu ku soo yiri, walow shimbir xaarkeed ba ha noqdee. Marka haddii wax najaasaha markii horeba la mariyey, markii uu shaygaani waana ixaala buu ku yiri, isaala maaha. Yacni ha isweydiin shay najaasaha sidee tahaaro loogu isticmaalaya. Tadhiir oo isaalatu najaasa ma ixaalo weeyaan, isbeddel unbaa laga rabaa meeshan. Oo min tabci, waa kii horena kugu soo sheegay, wuxuu iska beddelaya min tabci luxuumi ilaa tabci thiyaab buu isu beddelaya. Marka shaygii najaasada ahaa haddii loo isticmaalay, markii haraggaani xaaladdii indibaaqa uu gaaro, kii najaasada ahaa baa najaasiyey, oo qoyaan baa ku jira meesha, wax najaasa baa la mariyey, qoyaan baana jira, kii najaasada ahaa baa najaasiyey. Shayga lagu shubay markii hore xataa hadduu daahir ahaa, markii hore hadduu mutanajis ahaana waa sidoo kale, hadduu xataa markii hore daahir ahaa, haraggan oo najaasa baa lagu shubay, haragguna qoyaan buu leeyahay, haraggan dheecaankiisii oo dheecaankii meytada ah baa shaygan najaaseeyo, mutanajis buu noqday. Haraggii markuu gaaro fii xaalatu lindibaaqna, kii mutanajiska ahaa baa dib u najaasaynaya, sida khamriga aan soo marnay, cayntii khamrada najaasaysay, khamradii markay khal noqoladna shaygii baa dib u najaasay, kana sidoo kale wey. Marka mutanajis weeyaanu, najisulcaynnimadii buu ka baxo, mutanajis buu noqday, in la mayro buu baahiyey. Wa tacbiirii, inaan ka cabira, bilindibaaqi wa bitanajasa awlaa, kaas baa ka awlaysan min tacbiiri inuu ka cabiray bidabqi wa binajisa uu ka cabiray. Bilindibaaqi baa ka fiican dabqi, sababtoo dabqi waa magdayn, magdayn shardi maahan, hadduu iska magdaysmo, dabayl baaba ku firdhisay wixii maalan, ama xayawaanaad baa ku shubay ku firdhiyey, way ku filan tahay.
Ka thawbin najisa maahani, ka thawbin tanajasa baa iyaduna ka fiicano, mara najaasowda wey. Wamaa najisa, wixii najaasooba, min jaamidin, ee shay adaga, walow macadan, meel ay qaniibaba ha noqdee, min saydin, ugaar uu ka qayn, aw hayri, ama hayrkii, bishayin, shay ku najaasooba, min naxwi kalbin, ay oo kale xaggii ka ahaaday, min khinsiirin, naxwi kalbigoo ah doofaarkii, wa farci kulli minhuma, iyo labada mid walba faraci. Wa hada acamu mima dakaruu, hadalkan baana ka caamsan intuu sheegay. Qusila, kaa najaasoobay waa la mayraa, sabcan, 7 jeer baa la mayraa. Wixii najaasoobay ee min jaamidin, wax adag ah, wixii najaasoobay min jaamidin, wax adag. Amaa wixii dareeraha ah, biyihii iyo caanihii wixii la mida, in la mayra ma imaanayso. Toddobadaasoo ixdaahunna, mid ka miduhu ama midood, fii hayri turaabin, ciid wixii aan ahayn, bituraabin, ciid ay ku daran tahay, tahuurin, ciid oo tahuur ah. Waxa najaasoobay ciid haddaysan ahayn, marka la taahirinayo ciid baa lagu daraya, ciiddaasna tahuurin waa inay tahay. Likhabari Muslimin, xadiidkii Muslim uu wariyaa kuugu daliila, tuhuuru inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa taahirintiisu, idaa walaqa fiihi lkalbu, marka eygu uu afgeliyo, an yaqsilahu, inuu mayro weeyaan, sabca maraatin, weelkii 7 jeer inuu mayro. Toddobadaasoo uulaahunna, midka u horreeya, midda u horraysaay, bituraabi, ciid ay ku daran tahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim uu leey waxaa ku jirta, wacafiruu, ciideya, athaaminata, marka sideedaad, bituraabi. Walmuraadu, waxaan loola jeedaa, anna turaaba, ciidda, yasxabu saabicata, midda toddobaad inuu la soconayo, oo ciiddii iyo tii toddobaad baa mid toddobaad iyo mid sideedad laga dhigay. Kamaa fii riwaayati Abi Daawuuda, sida ku jirta riwaayad Abu Daawuud, oo nabigu sal Allahu calay wasalam uu yidhi: asaabicatu bituraabi, toddobaad, midda toddobaad baa ciid lagu daraya. Wa hiya mucaaridatun, middaasi waxay mucaaradaysaa, liriwaayati uulaahunna, riwaayaddii hore uulaahunna ahayd, fii maxalli turaabi, ciidda maxalkeeda ayay ku mucaaradaysaa, oo dhaqmada koowaad miyaa lagu daraya mase midda toddobaada u dambaysa? Fayatasaaqataani, marka way isla dhacayaan, fii tacyiini maxallihi, maxallu turaabkii in la cayimo, labadaasi way isaga dhacayaan, labada midna la qaadan maayo. Wayuktafaa, waxaa lagu kaaftoomaya, biwujuudihi, biwujuudi turaabi, ciiddi in la helo, fii waaxidatin min asabci, mid un ka mid a dhaqmooyinkii toddobada in laga helo yaa lagu kaaftoomaya. Kamaa fii riwaayati Daara Qudniy, sida ku jirta riwaayadda Daara Qudni uu wariyey, ixdaahunna, toddobada mid ka midihi, bilbadxaa'i, ciid ay ku daran tahay. Ixdaahunna marka way ka caamsan tahay uulaahunna iyo ukhraahunna. Calaa anna daahira, iyadoo sida muuqataaba ay tahay, annahu laa tacaaruda, wax tacaarud inuusan u dhexayn, bayna riwaayatayn, bal maxmuulataan, ee waxaa lagu xambaaraya cala shaki min araawi, shaki raawiga ka yimid. Laba riwaayo nabiga ka wada sugan sala Allahu alay wasalam maahane, raawigaa ku shakiya aslan, ma sidaan ba mase sidaan. Kamaa dalla calayhi riwaayatu Tirmidiy, shakiga waxaa ku tusinaya riwaayadda Tirmidi, ukhraahunna aw qaala uulaahunna, oo shaki wey. Wa biljumlati, duuduub ahaan, laa yuqayadu, la qaydi maayo, itlaaqi bihima, laa yuqayadu bihima, labada riwaayo lagu qaydi maayo, riwaayatu ixdaahunna, lidacfi dilaalatihimaa, labadaas uulaahunna iyo ukhraahunna labadii ahaa tusintooda oo daciif noqotay darteed, bitacaarudi, ismucaaradidda, aw bishaki, ama shakiga daciif ku noqotay. Walijawaasi xamli riwaayati ixdaahunna, iyo sidoo kale waxaa bannaan in la jamciyo oo lagu xambaaro riwaayadda ixdaahunna calaa bayaani aljawaaz, inay bannaan tahay mid kasta inay bannaan tahay. Wa uulaahunna riwaayad ahna calaa bayaani nadbi, sida fiican ee mustaxabka ah midda u horraysa in laga dhigo in lagu xambaaro. Wa ukhraahunna midda ahna calaa bayaani alijzaa, wixii inay gudayaan ay ku filan yihiin haba laga fiicnaade in lagu xambaaro. Marka alijzaa maca aljawaazi weeyaan, dabcan maca alxurmati hadda maahane, laakiin ijzaagu waa ka martaba hooseeya jawaaskii, oo jawaaskii yani ishkaal kuma jiro wey mutlaqa. Ijzaagana xoogaa haba ishkaalbaha ku jiro, ixtimaal ha ku jira, laakiin maca daalika wuu ansaxaya. Waqiisa bilkelbi, eyga waxaa looga qiyaas qaatay, alkhinzuuru iyo walfarcu, yani kelbiga lagu sheegay xadiidkii waxaa looga qiyaas qaadanaya khinsiirkii iyo labada mid ka mida wixii ka farcama. Wa biwuluuqihi, afgelintiisa oo xadiidka lagu sheegana, hayruhu baa looga qiyaas qaatay, ka bowlihi, sida kaadintiisa, wa caraqihi, dhididkiisa. Marka wax walboo qoyanoo xaggiisa ka yimaada ama jirkiisoo qoyan meesha uu taabto way najaasoobaysaa, sidaas baa loo daahirinaya. Wa culima, waa la ogaaday, bimaa dukira, hadalkaa la sheegay baa lagu ogaaday, annahu laa yakfi, inaanay ku fillayn, daru turaabi, ciid in lagu shubo, cala almaxalli, makaanka najaasoobay, min hayri an yutbicahu, iyadoo qofku uusan raacsin, bilmaa'i, biyo uusan raacsin. Ciid qallan inuu ku shubo oo ciiddii qalleed uu marmariyo uu ka daadiyo kuma filna, waa inuu biyo maaragtay raacsiiyo, ciid ay biyo ku daran yihiin wey. Walaa masjuhu, masju turaab, ciidda in lagu daro, bigayri maa'in, biyo waxaan ahayna kuma filna, biyo waa in lagu daro. Nacam, laakiin in masajahu, hadduu ku daro, bilmaa'i, biyo, bacda masjihi, kadib markuu ku daro, bigayri, waxaan biyo ahayn, walam yatagayar, Biyuhuna aysan isbedelin, bihii khayrka aysan isku bedelin, katiiran in badan, kafa way ku filanta. Oo maalan khal buuba ku daray markii hore ama shay un munadifaadkii ka mid uu ku daray, meeshii buu marmariyey, kabacdigu biyo ku shubay, biyuhu haddana kula qasay, biyahana wixii hore meesha uu ku shubay ma aysan bedelinoo tagayur katiira ma aysan imaanoo biyo mutahira kama aysan bixin, way ku filan tahay. Walaa masju hayri turaabin tahuurin, ciid aan tahuur ahayn in lagu daro biyihiina kuma filna. Waxaan ciid ahayn kuma filna, waad fahamtay. Haddana waxaan ciid ahayn in lagu maaragtay daro ama ciid tahuura waxaan in lagu daro kuma filna. Ka ushnaanin, wixii aan ciid ahayn waa ushnaankii oo kale, geedkii wax lagu mayray, munadifaadkii kale baa la mid a, shaambadii iyo saabuuntii iyo wixii la midi booskii ciidda ma geli karaan. Marka min hayri turaabin weeye ka. Wa turaabin najisin, wa turaabin najisin iyo ciid maaragtay najaasowday, ciid najaasowday oo tahuur maaha. Wa turaabin mustacmal iyo ciid la isticmaalo tahuur maaha. Kuwaa iyaguna in maaragtay lagu shubo biyihii lagu daraayo kuma filna. Waxaa shardiya siduu kaaga soo cabiray markii horeba bituraabin tahuurin. Wa huwa khaariju mid ku baxaya weye bitacbiirihi bidahuurin aan ka cabiro, wa kalaamuhu kalaamulaslin yaqtadii khilaafa, wax ka duwan buu keensanaya. Waalwaajibu min aturaabi, ciidda qadarka ka waajibaya, maa yukadiru lmaa, biyaha wixii calow ka dhiga weeye, wayasilu ee gaara biwaasitatihi, biwaasidati ilmaa, biyaha sababkooda ku gaaraya, ilaa jamiici ajzaa'i almaxalli, maxalka najaasoobay qaybihiisa oo dhan. Marka ciid aad u fara badan iyo wax aad u yar midna maaha, waa xoogaa biyaha wixii marka lagu daro calow ka dhigi kara, wasaq wasaq oo kale ka dhigi kara, oo markii biyihii ciiddaas wata meesha lagu shubo dhammaan meelaha o dhan ciid kala gaaraysa weeye. Wakharaja waxaa ku baxay bisiyaadatihi, siyaadinteeda, fii hayri turaabin aan ziyaadi aturaabu baa ku baxday, oo meesha la daahirinaya ciid waa inaysan ahayn. Falaa yaxtaaju uma baahna turaabkii la daahirinayay ilaa tatriibin, ciidayn uma baahna, id laa macnaa litatriibi turaab, ciiddii in la ciideeya macno ma lah. Yani eygii meel ciida hadduu ku kaadiyo 7 jeer unbaa biyo lagu shubaya, ciid kale ha lagu shubo la dhihi maayo, meesha iyadaaba ciid ahayd. Walow lam tazul, haddaanay zuulin, caynu najaasati, najaasadii kelbiga caynteedu haddaanay zuulin, ilaa bisitti khasalaatin maalan, lix dhaqmo oo kale maahna, wax kale haddaysan ku zuulin, yacni awsaafteeda marka hore waxay ku zuushay lix dhaqmo, xusibat waaxidatan, hal mid unbaa laga xisaabiya, lix kale ayaa markaa usii dhima. Kamaa saxaxahu Nawawiyu, sida alimaamu Nawawi uu saxiixiyey. Laakiin saxaxa, laakiin Raafici wuxuu saxiixiyey fi sharxi sagiir uu ku saxiixiyey annahaa sittun, lix inay tahay. Lixdaas cayntu ay ku zuushay waa la wada xisaabinayo, lix bay noqonaysaa, hal mid unbaa u dhima. Wa qawaahu isnawi baa xoojiyey fi lmuhimaati, kitaabkiisa muhimaadka buu ku xoojiyey, laakiin daciifu middaa hore baa muctamada. Marka toddobada laguu sheegaya, midda koowaad waxay ku imaanaysaa biisaalati awsaaf, biisaalati cayni najaasa, najaasada caynteeda ama awsaafteedii marka la zuuliyo waa kow, lix kaloo ka dambaysa marka lala imaanaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.